Qof aan qorshe lahayn waa qof ku nool nasiib. Guushaadu ma timaado si lama filaana, waa natiijo nidaam iyo jadwal. Qorshee maalintaada, u kala qaybi shaqadaada, nasashadaada iyo hammigaaga. Qofka wakhtigiisa ilaaliya waa ka noloshiisa hoggaamiya. Noloshu waa ammaano uu Allah ku siiyey. Wakhtigu waa nimcad, sida uu yidhi Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam, laba nimcadood ayaa dad badan ay dayacaan: caafimaadka iyo wakhtiga. Muslimka dhabta ahi wuxuu qorsheeyaa wakhtigiisa, wuxuu bilaabaa maalintiisa salaada subaxa, wuxuuna dhammeeyaa isagoo Allah xusaya. Qofka leh jadwal uu Allah ku dhisan yahay, qalbigiisu wuu deggan yahay, xasiloon yahay, noloshiisuna barako ayaa ku jirta. Qorshee wakhtigaaga suu Allah kuu barakeeyo noloshaada. Noloshaada jadwal ha ku socoto ee ha noqon mid wakhtigiisa dayaca.